Inaa madaxweynaha ugu been badan adduunyada Donald Trump waay. 7680 beenuu sheegay oo misleading. Haddaba Google gareeya. Madaxweynaha labaad oo ugu been badan Cabdiweli Gaas u ahaa, 3280 beenuu sheegay.
Xasan Sheekh oo markaasi noqday isna madaxweyne. Marka ana dhowr jeer baan idin sheegaya Xasan doorashadu ay ka dhiman tahay 3 usbuuc meelaha baa Xasan ii yimid anoo prime minister. Xasan hadde wuxuu ahaa nin commoner, waa garanaysa. Xasan miyaa taqaanay idinka? Xasan Sheekh miyaa hore u taqaaneen? Marka qof iska commoner uu ahaa, moogtahay, oo laakiin madaxweynenimo raba madaxweyne inuu noqdo oo campaign garaynaya. Marka waa ii yimid 10 p.m. markay tahay, 10-kii habeennimo. Waxaa la yidhi, "Prime minister, waxaa ku sugayaa Xasan Sheekh." Miya mana rabaa? Haa, soo daa. Waa la soo daayay. Rag baa la socda oo saaxiibadiis, Cabdikariin waad garanaysaa, ay ka mid yihiin. Marka wuxuu yidhi, anigu waa tartamaya, moogta, madaxweyne rabaa inaan noqdo. Marka wuxuu yidhi, warka inka soo koobo, "Saaxiibow, waxaan rabaa in ay tanaasushid," buu yidhi. Maxaa tiri? Ii tanaasul? Maana ku tanaasula oo ma ogeyn inaan anugu aan hadda anigu ra'iisul wasaare anigu ahay, see kugu tanaasula aduu nin caadi aho xilligaas maraya? Marka waa sheeko dheer. Marka kaftan baa nagu dhex maray. Kaftanka waxaad ku arki doontaan buug. Anigu waa la yaabana, waxaa is leeyahay ninka waa waalan yahayba inuu madaxweynimo soo doontaan leeyahay. Marka waxaa ka mid ah markii la isku dayay in la dilo madaxweynaha laftigiisa isagoo cusub, aniga isagoo wada joogna nala soo weeraray, Baar Jaziira nala ku soo weeraray. Waxaasoo dhan baad ka arki doontaan.